Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan baran doonaa harqaankii, insha Allah. Abaayooyin badan aan u ballan qaaday harqaanka inaan soo dhigi doono si iyagoo gurigooda u jooga ay kaga faa'iidaystaan in wixii ay u baahan yihiin ay toshaan, si aysan meel aysan u aadin, maadaama reer America ama Yurub ay dhib ay ku tahay inay meelo aadaan. Marka caawa waan baranaynaa. Harqaan walba wuxuu leeyahay ushaas yartaa oo sidaas loo gashanayo dunta, halkaasaana lasoo raacaysa haddii ala yiraahdo. Inkastoo harqaanada isku mid ahayn, meeshaasaa soo gelinaysaa. Mid walbana wuu leeyahay wax sidaas u eg ama mid oo similar le ah. Halkaasaa marka soo gelinaysa harqaankayga, qaybtaasuu leeyahay, waad la soo wareejinaysaa, meeshaan hoosaa soo marsiisanaysaa, haddana qaybtan koraa soo raacsiinaysaa oo leerka uu ka shidan yahay, hoosaa marka usoo bixinaysaa. Soonahan cirbada meesha sirta gacanta aan ku hayo ayaad duntii soo gelinaysaa, cirbadiyaa markaas maxay ahayd halkaas aad ka gelinaysaa, halkaasaad ka gelinaysaa. Markaa rabtid mare inaad gashatidna, meesha sirtaa kor u qaadaysaa, badhinkaas yarka oo cadaanka halkaasaad soo marsiisanaysaa dunta. Haddaad rabtid kor inaad qaatidna, badhinkaas yarka haad mujeedaa aad kor u qaaday, faryareereyda meeshay taabanaysana koray usoo kacaysaa. Maradii markaad gashatid oo aad rabtid inaad tushid, haddana waxaa sameynaysaa inaad dejisatid meeshii, haddana aada hoos usoo dejinaysaa, geedi way kuu fadhiisatay. Marka inay saas u fadhiisato ayaa la rabaa markii aad wax toleysid. Markaad ka bixisidna waad koraad u qaadaysaa, markaad rabtid inaad qaadidna waad dejinaysaa. Birtaan yartaana cirbadaasaa laga xukumaa oo cirbadaasaad maxaa la dhahay ii sheeg aad marna ku furinaysa hadaa iskalis. Qaybtii hoosaa marka soo gaarnay oo aan rabo dunta hoos kasoo bixis, waa laba dun inaan aragno oon barano sidii duntaas aan u gashan lahayn iyo meesha dunta ay ku jirto iyo hababkii loo xirxirayo, insha Allah, haddii Alla subxaana watacaala la yiraahdo. Waxay leedahay laag yar, birtaas yartaa oon farta aan hadda dhag kusoo siiyey ayay leedahay. Way iga dhacday, wayna iga kala daadatayba. Marka waxaan rabaa inaan haddana aan aragno duntii sidii aan maxaa la dhahay aan u gashan lahayn, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Qaybtaas marka ushaan yartaa ayaa iyada dunta ku aan hadda duna iigu jirto, laakiin uma baahni. Duntaas weyntaa soo qaadanaysaa, meeshaas yartaa had ku laabanaysaa. Hadda farta aan ku hayo markaad ku laabatid, waxaad ku dhejinaysaa meeshan yariistaho ballaaran aad ku dhejinaysaa. Markaad ku dhejisid, dan waxaa soo qabsanaysaa kii yarka ahay oo lugta la saarayay. Markii lugta la saaraya aad taabatid, waa kaasaha duntiiyuu kuu duubaa ilaa maaragtay iyada iskeed ay u istaagto. Dunta saasay u duubaysaa. Kan marka aan idin tusinayo waa mar walba harqaanka aad harqaamaysid, meeshaan keliya ma ahan oo wareegsanayso, meeshaan keliya ma ahan. Harqaanka markaad tolaysidba ama meeshaas aad rabtid inaad duntaas aad ku weexaysatid, waa asaa isticmaale. Hadda waxaan rabaa inaan soo bixiyo, idin tusiyo. Geedu way ii laagareysanta, anoo laaga ka bixinina dunti ma soo bixin karaa. Marka waxay ii noqonaysaa inaan laaga ka bixiyo oo aan maxaa la dhahayay aan haa halkaas aan u duwo. Waa kaas, hadda way ii soo baxday. Marka hadda waxaan gelinaa caagii dunta iigu jiray, waxaan gelinaa birtii yartaaheed oo ii holni gareynaysa. Marka meeshaas yartaa fantaxda leedahaan aan gelinaynaa, birtan yaroo ballaarana hoosta ka marinaynaa, duleelkaasaan rabnaa dunta inay kasoo baxdo, si hadhowdii markii cirbadii kale oo kor ka imaaneysay ay u holding garayso. Laagaasuu leeyahay. Laagaas markaan qabto, caagada yartahay dunta iigu jirto ma soo dhacayso, ma ujeedaan? Marka meeshaan gelinaynaa birta yartaa soo taagan iyo meeshaan yartahoo kore ayaad isku aadinaysaa si hadhowdii ay u laagaraad. Haddaysan meeshaas aysan gelinna, laag ma noqonayso. Birta gacantaan ku haayana haddaan sii daayo ma laagareebo. Hadda wuu laagareysmay, waa kaas. Afartan waa aniga ku riixriixayo, ma uu soo baxayo. Markaasaana u xirnaa ubusta. Waxaan kasoo tagay xarigii duntii aa banaanka iga taalo. Waad ka faa'iideysanaysaan, insha Allah. Meeshaan hadeertaan xira waxaa waaye abaayaasha oo ilmaha haysto ama single ha ahaado, way fiicanta wax walba inuu gurigaada ku yaalo. Haddaad wadan ardo qurbo aad joogtid oo adiga tartiibtaada aada uga faa'iideysatid intaad aad maalmaha aada shaqaynaynin iyo markaad ilmaha iska kala seexisid.
Iskuulka ay aadaan, in adiga waxaaga baratid, dharkaaga tolato. Hadda waa kanaha, wixii oo dhan diyaaraan ka dhigay. Waa kaasaha mishinkaan taabtay, wuu kuu shaqeynaa. Intaas waa barashadiisa. Hadda suulka ii taagan ood ujeedaan. Thumb up igu sameeya, insha Allah. Subscribe ku sameeya. I love you guys. Wabilaahi towfiiq. I hope inaad ka faa'iideysateen barashadan. Tulitaankiina waa soo xijinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you.